Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa barnaamijkeennii u faa'iidee bahweynta Facebook oo aalaabo inoo soo gudbin jiray walaalkayo Sheekh Xasan Yuusuf. Insha Allahu tacaala anna inan kaga soo gudbin doono xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Maanta waxaa marti inoo ku ah Sheekh Mursal Shire Maxamed oo insha Allahu tacaala inoo bilaabi doona siirada rasuulka salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyh, maadaama ay nagu dhowdahay bishii barakaysnayd ee rasuulka la dharay salawaatu rabbi wa askaa tasliimaati caleyh. Falyatafadal Sheekh Mursal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walaalayaal, marka hore waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu cabsidiisa ina waafajiyo. Waafajinta Ilaahay baa iskale, wamaa tawfiiqii ilaa billaah. Dadka muslimiinta dhammaantoodna waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo amni iyo nabadgelyo inuu Ilaahay siiyo. Waxaa nagu soo aadan oo nagu soo dhow bishii mawlidka oo Rabiicul Awal oo nabigeenu dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Bishaas oo dadka muslimiinta ay weyneeyaan, gaar ahaan weliba marka ku beegaan habeenkii nebigu dhashay sala Allahu calayhi wasalam oo 12-ka bisha Rabiicul Awal ah. Marka waxaan rabaa wax yar oo kooban inaan ka soo jeediyo nebiga taariikhdiisa sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhda nebigu waa dheerdhahay, taariikhdiisii, tii aabayaashiis, tii awowayaashiis, tii maxaan ku idhahdaa hooyadiis, tiisii laftigeeda, tii asxaabtiisa. Taariikh dheer weeye oo meelo badan lagu hadla gelaysa. Marka waxaan rabaa inaan ku iftitaaxdo xadiis Cabdullaahi binu Cabaas laga wariyey radia Allahu canhumaa, Abubakar Albayhaqina uu fii Dalaa'il Nubuwa ku wariyey. Xadiidkaas wuxuu ahaa: jalasa naasun min asxaabi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, dad ka mida asxaabta nebiga yaa fadhiistay. Fakharaja calayhim rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, markaa nebigii baa ku soo baxay. Xataa idaa danaa minhum samicahum yatadaakaruun, markuu nebigu ku soo dhowaaday wuxuu arkay oo uu maqlay iyaga oo sheekaysanahaya. Qaala bacduhum, qayb ka mida markaa waxay yidhahdeen asxaabtii: ina Allaha ittakhada Ibraahiima khaliilan, Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ka yeeshay khaliil. Nebiyullahi Ibraahim fadligiisaa la weynaaday. Qayb ka mida markaasi waxay yidhaahdeen Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay khaliil buu ka dhigtay, aad buu fadligiisa u culus yahay. Mid kaloo ka mid ah wuxuu yidhi: Muusa kallamahu Allaahu takliiman, Nebiyullaahi Muuse fadligiisu aad buu u culus yahay, maxaa yeelay Ilaahay baaba la hadlay bikayri waasitatin, isagoo aan malag iyo waxba loo soo marinin baa Ilaahay toos ula hadlay subxaanahu wa tacaala. Qaala aakharum, nin kaloo asxaabtii ka mid ah wuxuu yidhi: Ciisaa kalimatullaahi wa ruuxuhu, Nebiyullaahi Ciise laftigiisu fadligiisu ma sahlano, Ilaahay kelimadiisuba ku ahaaday, ruuxuhu weeye ruux oo min Allaahi. Dadka dhammaantood, makhluuqa noolaha dhammaantiis waa ruux minallaahi ka timid iyo naf xagga Ilaahay ka timid weeye. Laakiin Nebiyullaahi Ciise idaafadan goonida loo siiyey waa tashriif, ruuxullaahi weeye, ruux Ilaah xaggiisa ka timid weeye. Marka waa naaqatallaahi wa suqyaha oo kale weeye, waa tashriif idaafadaas goonida, laakiin makhluuqa dhammaantiis waa ruux min Allaahi weeye oo Ilaah baa abuuray oo nafta ku jidha Ilah xaggiisa ka timid. Mid kale wuxuu yidhi: Aadamu istafaahu Allah, alla Nebiyullahi Aadam fadligiisu weyna badana, Ilaahay baaba doortay. Intaa markay marinayaan oo nebiyaasha aada u ammaaneen shanta ah, waxaan leeyahay afarta iyo Nebiyullahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullahi Ciise, Nebiyullahi Aadam ah yaa markaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: qad samictu kalaamakum, hadalkiinnii waan maqlay, wa cajabakum, la yaabitaankiinniina waan maqlay aada la yaabteen, ina Ibraahiima khaliilullah, Nebiyullaahi Ibraahim inuu khaliilullaahi yahay, wa Muusaa najiyullaahi, Nebiyullaahi Muusena yahay kii Alla la kooday oo la faqay oo la hadlay, wa Ciisaa ruuxuhu wa kelimatuhu, Nebiyullaahi Ciisana uu yahay ruuxullaahi wa kelimatuhu, wa Aadamu istafaahu Allah, Aadamna inuu Ilaahay doortay inaad la yaabteenna waa maqlay, wa huwa kadalik, waana sidaasoo wax lala yaabo weeye. Nebiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan weeye, waa arrin culusoo cajaa'iba. Nebiyullaahi Muusa najiyullaahi weeye, Ilaahay baa la hadlay, waa arrin culusoo cajaa'iba. Nebiyullaahi Ciisa kadaalika ruuxullaahi weeye, waa arrin cajaa'iba.
Wa Aadam mustafaa, nabiyullahi Aadam Ilaahay baa doortay. Waa arrin culus oo cajaa'ib intuba. Wa huwa kadalika wiyi nebigu sal alla alay slam. Saa ula yaabteen weeye una dhahdeen bay xaqiiqo u tahay, hawl u jidho waay. Alaa wa ana xabiibullah, laakiin waxaa ogaataan anugu inaanay xabiibka Ilaahay, walaa fakhra, kuna faani mayo, arrin faan ah maaha. Wa ana xaamilu liwaa'i alxamdi yowma alqiyaamati taxtahu Aadamu faman duunahu. Waxaan ahay ninka wata oo xambaarsan calanka xamdinaqa maalinta qiyaamaha, anaa wata buu nebigu sala allahu caleyh wasalam. Aadamu taxtahu Aadamu faman duunahu, nabiyullahi Aadamkii hadda fadligiisu in la yaabadnaa iyo intii kaloo aa sheegteen iyo makhluuqa oo dhan kulli calankaygaasay hoos joogaan buu nebigu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa fakhra, faanna maaha. Wa ana awalu shaaficin wa awalu mushafacin yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha cidda ugu shafeecad marka ugu horreysa shafeecada dalabtaan kow ka ah buu nebigu sal alla alay waslm. Wax shafeeca dalba anaa kow ka ah, wax laga shafeeca aqbalan anaa kow ka ah buu nebigu sal alla alay slam. Walaa fakhra, kuna faani mayo, faanfaan igama ahee, xaqaa'iqa jiraan inii sheegayaa. Ama walaa fakhra, faan ka weyn maba jiraba, faan waabaa tahay laakiin faan ka weyn baama jiraba. Wa ana awalu man yuxariku xalaqa aljanna, waxaan ahay qofka ugu horreeya oo dhaqaajinaya jannada waxay ku xihan tahay, silsiladaha ay ku xihan tahay iyo sakatuurooyinkeeda ninka ugu horreeya oo dhaqaajiyaan ahay buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Fayaftaxu allaahu liilaah, wuu ii furayaa, fayudkhilunii haa, wuu ii gelinayaa, wa maciya fuqaraa'u lmu'miniin, mu'miniinta fuqaradeedii baan ila joogta. Walaa faqra, kuna faani mayo, ama faan ka weyn ma jirta buu nabigu sal alla alay wasalam. Wa ana akramu alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadka dambeba anaa ugu wanaag badan cinda Allahi, ilahay agtiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Walaa fakhra, faana maaha. Maalinta qiyaamaha qofka ugu qiimaha badan ilahay agtiisa, maalinkaas maalinka maalmaha kalena isaga ugu qiimo badan. Walaa fakhra, faan kuna faani mahaye, sida ay tahay oo xaqaa'iqa baa inii sheegaya hawshu. Ama walaa fakhra, faan ka weyn maba jirto. Xadiidkaa markaa Abubakar Bayhaqi baa wariyey, Dalaa'ilu Nubuwa ku wariyey. Xadiidkaa marka culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanayaa markii asxaabu rasuulillaahi ay nebiyaashii kale ka sheekeeyeen, nebigana marka aysan soo qaadinin, in ay tahay buu nebigu tusinayaa sala allahu calayhi wasalam inay isagana ka sheekeeyaan, ka hadlaan, fadligiisa ka warramaan, ka warbixiyaan. Wuxuu markhaati u yahay xadiidkan in ambiyada Ilaahay iyo akhyaarta Ilaahay qiimaha agtiisa ku leh in laga sheekeeyo taariikhdooda iyo qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin inay arrin ajaa'iba tahay, arrin wanaagsanna tahay. Nebiguna markii ay ka hadleen asxaabtu asxaabu ambiyadii Ilahay markay ka hadleen oo fadaa'ishooda iyo qiimahooda sheegeen, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu u qiray, kiisiina wuu u sheegay, isagoo ku baraarujinaya oo tusinaya inay isaga laftigiisana fadligiisa ogaadaan kana sheekeeyaan. Marka in laga hadlo nebiga fadligiisa, taariikhdiisa, siiradiisa, dhaqankiisa, qiimaha Ilahay agtiisa uu ku leeyahay, arrin aad iyo aad u weyn a weeye, arrin diinta ka mida weeye. Marka ka hadlidda aan ka hadlaynaay shay jidaysan weeye. Inta haddaan uga gudbo, Ilaahay baaba yi warafacnaa laka dikraka, xuskaagaan kor yeelnay. Waa in markii nabiga waxyaa lagu fasiray warafacnaa laka dikraka, waxyaalaha lagu fasiray waxaa ka mid ah markii Ilaahay la sheegay in nebiga la sheegay sala allahu calayhi wasalam. Hadda aadaankii waa aragteen, waata nebiga markii tawxiidka lagu dhawaaqo tawxiidkii wuu la xiriirsan yahay. Marka nebiga ka hadlidiisu qur-aankaa lagaga hadlay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, soo koobid ma leh, aad iyo aad bay u fara badan tahay. Waxaan rabaa marka wax yara inaan ka taabto taariikh uu leeyahay nebiga aabihiisa Cabdullah. Taariikhda marka laga warramayo waxaa laga hadlaa nebiga aabihiis taariikhdiisii, nebiga hooyadii taariikhdeedii, nebiga awowayaashii taariikhdoodii baa laga hadlaa, nebiga tiisaa laga hadlaa sala allahu calayhi wasalam, asxaabtiisii baa laga hadlaa, saan horeba u sheegnay. Marka bal qidco yara iyo qeyb yara oo ka mid ah taariikhdii uu soo maray Cabdullaahi nebiga aabihiis baan rabaa wax yar inaan ka taabto. Kaana Cabdulmutalib nadaara xiina laqiya min Qurayshin alcanata. Cabdulmutalib oo nebiga awowgiisa yaa Quraysh wuxuu kala kulmay dhibaato. Dhibaatadaasna waxay ahayd baa la yidhi meel biyo laga cabayey oo maxaan ku idhahdaa bay ku ciriiriyeen. Oo meelaha markii waraabka uu jiro oo biyo cabitaanka uu jiro, hadda waxaa weeye garabootan baa ka jira. Marka xoogaa nebiga wuxuu kala kulmay sala allahu calayhi wasalam nebiga awowgiis Cabdulmudalib meesha xoogaa ciriiriyuu kala kulmay. Weliba meeshaas waxay ahayd baali waa markii la qodayay Zamzamka qoditaankiisii. Marka nin la oran jiray Cadiy ibnu Nawfal ibni Cabdimanaaf, ayse aad ba u kala fogeyn, Oo reer Cabdimanaaf ay isla ahaayeen, ilaa nabigu reer Cabdimanaaf ahaa. Cabdulmutalib waa ina Haashim, Haashim ibn Cabdimanaaf ibn Cabdulmutalib. Markaas ninkaas uu dhibta kala kulmay wuxuu ahaa baa la yidhi Cadiy ibnu Nawfal ibni Cabdimanaaf. Hawshaasna waxay ahayd fii xafari Zamzam, markii Zamzam la qodayey. Marka ninkaa dhib baa ka soo gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi meeshaasa xoogaa ciriiri iyo waxaa ka yimid garabootan. Markaasuu wuxuu yidhi ninkaasi Cadiyihi: "Yaa Cabdalmutalib, atastadiilu calaynaa wa anta faddun laa walada lak?" Cabdulmutalib ow, ma adoon keligaaya oo aan carruur badan haysanoo rag lahayn ku dhinac taagan baa waxaana baa isukaaya dhareerinaysaayoo annaga isukaaya iskaaya la ekaysiinaysaa? Markaana waxaa u joogay baa la yidhi hal wiil oo Xaaris buu lahaa keliya. Markaasaa Cabdulmutalib wuxuu yidhi: "Abilqilati tucayirunii? Ma rag yaraan baa igu ceebaynaysaa maanta? Fa wallaahi lain aataaniya allaahu 10, 10 wiil haddii Ilaahay isiiyo oo rag ah, la anxaranna axadahum cinda alkacbati, mid 10-kaa ka mida Kacbada agteedan ku gowracayaa." Haddii 10 wiil Ilaahay isiiyo maanta, haddii rag yaraan la igu xoog sheegtay, haddii Ilaahay 10 wiil isiiyo, hal wiilaana u jooga markaas, midkood baan gowracayaa. Nadarkaasuu gala. Markaasaa Ilaahay 10 wiil siiyey. Wiilkii u joogay sagaal kalaa loogu daro. Raggii waxay noqdeen niman dhinac taaganoo waaweyn. Hawshaas markay dhacday, qisadaasna waxaa soo naqilaya, qisa culus weeye oo mu'arikhiinta islaamka oo dhan waxaa ka mid a ragga soo naqilaya oo soo guuriyey taariikhdan Ibnu Isxaaq iyo Tabari, Ibnu Asiir, Ibnu Sacd, raggaasoo dhan baa soo naqilay qisada tan. Markaasuu wiilashiisii wuxuu u sheegay nadarkii. Wuxuu yidhi: "Warniman yahow, nadar baan galay, ciriiri baa igu yimid. Ciriirigaa markuu igu yimid kadib, Ilaahay baan waxaan ugu nadaray in Ilaahay hadduu 10 wiil i siiyo, mid ka mida aan gowracayo oo u gowracayo taqarub oo yacni Ilaahay ugu dhowaanayo say isagaa la tahay." Markaa dee dadkaas diin markaas maysa oolinin oo intaan nebiga uusan dhalanin weeye ka hor, sala Allahu alayh wasalam. Markaasay adeeceen oo waxay yidhaheen: "Waa kaa yeelnay, laakiin waxay dhaheen: kayfa nasnac? Maxaan samaynaa hawshaa inaa mid annaga ka mida gowracdid oo nadarkaaga oofisid waa kuu ogolnahaye, maxaan samaynaa?" Qaala wuxuu: "Yaahudu kullu rajulin minkum qidxan huma yaktubu fiihi ismahu." Mid kastoo idinka idin ka mida wuxuu soo qaadanayaa qori, qorigaas magaciisu ku qorayaa, waa la qori tuurayaa, qori tuur baa la samaynayaa. Fa facaluu wa aatowhu, way sameeyeen arrintii, waa ka yeeleen. Mid kasta qorigiisu soo qaatay, magaciisuu ku qora. Markaasuu wuxuu yidhi: fadakhaluu calaa Hubalin fii jawfi lkacbati wa kaana acdama asnaamihim. Markaa Kacbaday la tageen, Kacbada sanamyo fara badan baa saarnaa, Hubal baa ka mid ahaa. Meeshaasaa la tegey. Meeshaasa waxaa rabaa in qorituurkii lagu sameeyo, kii qorituurka usoo baxo lagu kala ogaado halkaas. Markaasaa qorituurkii baa la tuurtay. Waxaa loo qorituuranayaa qofkii usoo bixi lahayd gowrucu. Qorituurkii wuxuu u soo baxay Cabdullaahi oo nebiga aabbihiisa, isagaana carruurta ugu yaraa wiilashaas 10-kaa, isaguna ugu jeclaa Cabdulmutalib. Weliba waxay yidhaahdaan, waxaa la yidhi markii qorituurkaas la gelayey, intaan weli qorigu soo bixin, Cabdulmudalib waa istaagay, Ilaahay buu beryey Ilaahay qoriga inuu Cabdullaahi dhaafiyo, oose maanta Cabdullaahi usoo bixina kuwa kale mid ka mid u soo baxo. Qorituurkii baa la bilaabay, waa la qori tuurtay. Wuxuu qorituurkii usoo baxay nebiga aabbihiis baa qorigii gowracu usoo baxay. Markii qorigaa soo baxay, qaama Cabdulmutalib, Cabdulmutalib waa istaagay. Fa akhada, wuxuu qabsaday, biyadi waladihi, wiilkiisii gacantiisuu ku dhegay. Uma aqbala ilaa Isaa'if wa Naa'ila, laba sanamoo la odhan jiray Isaafa iyo Naa'ila, labadaas xaggooduu la aaday. Wa humaa assanamaani aladaani yanxaru nnaasu cindahumaa, waa labadii sanamoo dadku agtooda ku gowrici jireen. Waxay qalayaan labadaas sanam bay ku aqali jireen. Labadii sanam buu la agaaday inuu kusoo gowracuu rabaa.
Faqaamat Qurayshun, Quraysh baa markay aragtay isagoo labadii wiilkii la sii socdo halkaa la aaday oo sanamyada xaggoodii la aaday baa Quraysh istaagtay. Waa soo tageenoo waa u yimaadeen. Faqaaluu maadaa turiidu an tasnac, maxaa rabtaa inaad samaysid bay, maxaa samaynaysaa? Markaasuu yidhi adbaxuhu, wiilkaanan gowracayaa, nadarkaasaan galay, nadarkii markaan galay wiilkaana qorituurka u soo baxay, wiilkaanaan rabaa inaan gowraco. Fa qaalat Qurayshun wa banuuhu, Quraysh iyo wiilashiisa kaloo sagaalkaabaa waxay ku dhaheen wallaahi laa nadacuka tadbaxuhu abadan, wallahi baanaan kaa yeelin wiilkaa inaad gowracdid weligaa, xataa tucdira fiih, ilaa aa u cudurdaar dhammaysidoo cudurdaarkiisa aa goysid. Walain facalta haadaa laa yazaalu rajulu mina ya'tiihi bibnih xataa yadbax. Haddaa saan samaysid dee nin kasta wiilashiisa mid ka mid inta soo kaco tuu isna gowracaya. Marka hawshaan ma rabno, waxaan rabnaa hawshaan in maxaanku idhahdaa loo sameeyo cudurdaar iyo wax looga baxo, meel looga baxo cudurdaara. Markaasaa waxaa la yidhi cudurdaarku muxuu yahay, maxaa cudurdaar u noqonaya? Markaasaa Quraysh waxay yidhahdeen ina keena, waxaan aadaynaa ilaa kaahinatin, islaan kaahinadoo dadka wax sheeg sheegaa baan aadaynaa. Fa in amaradka bidabxihi dabaxtahu, hadday ku tiraahda gowrac waan gowracaynaa. Wa in amaradka bimaalika, hadday wax kaloo furdaamis u noqonayo maal iyo ah ay kuu sheegtana dee isagana waa aqbalaynaa, wuxuu doona ha ahaadee. Fandalaquu xataa atowhaa faqasa calayhaa Cabdulmutalib khabarahu. Islaantii baa loo tegey, warkii baa loo sheegay, Cabdulmutalib baa u mariyey, hawshaasaa jirta, nadarkaasaan galay, wiilashii Ilaah waa i siiyey, qortuur baan u galay, wiilkaana qortuurka u soo baxay, inaan gowracaan rabaa. Marka wax gowracaa looga maagan karo ama looga leexan karo haddaa hasidna noo sheeg, haddii la waayana hadda dantaabaa tegaysa in la gowraco. Marka waxaan kaa rabnaa inaa hawshaas noo gashid. Fa qaalat lahum irjicuu alyawma xataa ya'tiinii taabicii, iga taga maanta, berri ii imaada, waxaa iga maqan oo hadda aan ila joogin taabicii, ciddii ila socotay oo wax ii sheegi jirtay. Dadka fooxiye iyo dadka wax sheega waxay leeyihiin oo la shaqeeya jinni, jinni taabicay leeyihiin oo akhbaaraadka iyo wax u keena oo maxaanku u kaahineeye oo hawsha la wada. Marka taabicaygii baa iga maqan iyo jinnigii xiriirka aan la lahaa. Dee Qur-aankuna waa sheegay dadka maxaanku ihahdaa Ilaah xarigiisa gooyey iyo jinnigu inay isku raaxaystaan oo yacni qoloba qolo ka faa'iidaysato, isku danaystaan. Suuratu Ancaam baa Ilahay kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Marka jinnigii baa ii imaanayay, berri ii imaaday ku tiri. Farajacuu canha, waa ka tageen. Uma qadow calayha, berri bay u yimaadeen oo kusoo kalleheen, waa loo yimi. Fa qaalat lahum, waxay u tidhi jaa'ani alkhabaru, warkii waa helay, khabarkii waa ii yimi. Fakam diyatu rajuli fiikum, fakam diyatu rajuli cindakum, agtiina maxaa diyadu ninka ka tahay, ninka diyadiisa maxaa agtiisa ka taho ninka aa ku magbixisaan? Fa qaaluu waxay dhaheen casharatun min alibil, 10 geela baa ninka magtiisu tahay. Wa kaanat kada, 10kaasay magta u bixin jireen, markii nin laga dilo magtiisu 10 bay ahaan jirtay, 10 halaad. Qaalat irjicuu ilaa bilaadikum waqaribuu casharan min alibili wadribuu calayha wa calayhi bilqidaax, fain kharaja calaa saaxibikum faziiduu fi libil. Waxay tiri taga waddankiini aada, 10 halaad soo maaha magtu qofka ninka magtiisu haa, 10 halaad iyo Cabdullaahi u qori tuuro, kii gowricu u soo baxo 10-ka halaad iyo Cabdullaahi baa loo qori tuuraya. Haddii 10-ka halaad gowricu u soo baxo, 10-ka halaad gowraca. Haddii qorituurku u soo baxo Cabdullaahina, faziiduu 10 kale ku dara, laba nin magtood ka dhiga, labadaa magood oo 20-ka halaada iyo Cabdullaahi u qori tuura. Hadduu Cabdullaahi u soo baxo qorituurku, geela badiya, 10 kale ku dara, saddex nin magtood ka dhiga. Haddii qorituurku 20-ka halaad usoo baxana, 20-ka halaad gowraca. Habba qorituurku midku usoo baxo, hadduu geela usoo baxana waa la gowracayaa, haddii wiilka usoo baxana geelaasaa habba mag lagu darayaa nin magtiisa, ilaa qorituurku uga soo baxo Cabdullaahi. Aye meeshii bay tageen, qorituurkii bay bilaabeen, 10 halaad bay keeneen iyo Cabdullaahi baa loo qorituuray. Qorituurka Cabdullaahi buu usoo baxay, nebiga aabihiis baa la yidhi gowrac usoo baxa. Markaasaa la yidhi 10 kale ha lagu soo daro, 20 baa geeli laga dhiga, 20kii iyo nebiga aabihiisaa loo qorituuray. Haddana Cabdullaahi bay usoo baxo qorituurka in la gowraco, haddana 30 bay ka dhigeen, 30kii iyo waxaa loo qorituuray Cabdullaahi, Cabdullaahi baa qorituurka usoo baxay gowriciisa. Haddana 40 baa laga dhiga, Haddana 50 baa laga dhiga, 60, 70, 80, 100 halaad baa la gaarsiiyey. Habba markasta wuxuu usoo baxaya qorigu Cabdullaahi 100 halaad oo 10 nin magtooda markay marayso baa qorituurkii lagu ceshay. Saa qorituurkii 100-kii halaad buu usoo baxa in la gowraco. Markaasaa waxaa layidhi waa aqbalan tahay bis. Quraysh waxay yidhahdeen bes wey, 100-kan gowracaynaa. Markaasaa Cabdulmutalib wuxuu yidhi: laa wallaahi xataa adriba halaatha maraat, Ilaahay baan ku dhaartay ilaa aan saddex jeer u qori tuuro oo aan ogaado in qorituurku si saxa geela ugu soo baxay ma yeelayo. Mar labaad baa lagu ceshay, 100-kii halaad buu usoo baxay. Mar saddexaad baa lagu ceshay, 100-kii halaad buu usoo baxay. Markaasaa 100-kii halaad la gowracay. 100-ka halaadna dadkoo dhan baa loo fasaxay inay cunaan. Marka taariikhdaas cidhiidhigaa baa Ilaahay nebiga aabbihii ka badbaadiyey calayhi salaam. Marka waa qismi yara oo ka mid ah nebiga aabbihiis taariikhihii uu soo maray iyo waxyaalihii la soo kulmay. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Afsax Allahu lisaanaka, Sheekh Mursal, aad buu u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala mowduucyaduna waa inoo socon doonaan. Awalna waxaa inoo waday Sheekh Xasan Yuusuf. Insha Allahu tacaala haddana Soomaaliya kusoo biidhay oon ka wadi doonaa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.